Gooni, sidoo kale Cabdi Iley hadaladiisa waxaa kamid ahayd waxaa garab iyo gaashaan u ahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Saas waaye dee, garab iyo gaashaan wuxuu dhahaya iscadeedii markii la yidhahday wax badanaa laga rabaa. Hadda inta soo baxda ka badanaa soo socoto, waxaa laga yaabaa dhowr bog inay tahay baasha oo soo socdo hadda.
Kolba yar la soo daayey.
Ha, marba xoogaa la soo daayay, ilaa mogta qofka qoraalka.
Warbaahintuna ilan way buunbuunin doontaa Etoobiya, ayaaba akrin doonaa.
Warbaahinta qayb qayb u kala qaadayaan, waana buunbuunin doonaan, midba waxba uu fasiri doonaa. Marka inuu Abiy Axmed maanta u amaano ninka la yidhaahdo Abiy Axmed maanta in la amaano oo Cabdile u amaano, waxay ka dhigan tahay ninkan in boos loo wado.
Oo la qanciyey.
Oo la qanciyey, shaki la-aan waay. Marka booska loo wado ma mid federaal ah mase waa mid dowlad deegaanka? Asagoo marka federaal ma rabaa maya. Haddii maanta la yidhahdo wasiirka gaashaandhiggaa tahay, ma raba asaga. Asaga meeshuu ku faagan jiro rabaa.
Meeshuu dadka caydhsan jiray.
Dadka meesha ku ceersan jiro oo kala bursan jiray.
Oo meel ba uga daba tegi jiray.
Ha. Marka dowlad deegaanka hadduu Cabdiile kusoo laabto, maxay faa'iidayaan dowlad deegaanka? Hal wax bisay ka faa'iidayaan: inuu ka celiyo Oromo iyo Amxaaro.
Waan gartay.
Labadaas dhegoo ka jafaa, waa ka fogeynaa dowlad deegaanka. Nimanka hadda dhulka sheeganaya way carari doonaan haddii Cabdile soo laabto.
Waan gartay.
Laakiin waxayna ka faa'iideen dhibaatada kale qabi doonaan waxay tahay xariggii oo lifaa tahay, xabsiga leenta ku cab, carakaawo ku deji, dhibaato kale u geyso.
Ma hadli kartid.
Jirdil, ma hadli kartid, xuduud ka tilaabiya kii soo gala.
Oo alfa shir Jijiyo ku qabsatay, barnaamijka ma shaqayn doonaa.
Ma shaqeyn jirto ONLF, xataa meesha kale waa kala dhuuman doonaan hata hadduu Cabdiile soo laabto. Kuleelka ugu banaa dowlad deegaanka kusoo laabanaya.
Sidoo kale Gooni, Cabdili oo lafta quriga u weerarayba dee, isagoo xillaynin buu weerarayba.
Asaga ma
uu leeyahay nimanka waa in la cambaareeyo, kamana yeelayna buu yidhi.
Hadda waa saas dee, Cabdile.
Kama yeelin, maxay tahay aduu shacab baa tahay?
Cabdile ONLF ma arki kara dee. Wuu ogyahay meesha loo wada ninkan marta mogta. Xilkan in loo wado iyo meelka loo wado iyo waxa loo wada asigoo oo sii ogyahay.
Waan gartay.
ONLF asagana heshiis marna ma noqon karaanba. Wixii ay kala jiiteen oo ubo iyo balaayo u bixiyo oo kala jiiteen oo xaaladda markaasi maamo ka sheekeynaysa arkayo oo qaabka loola dhaqmi jiray oo ONLF waa tahay aamus, uba waa tahay aamusna la dhihi jiray tiri. Xabsida inta nagula guro waqtiga Cabdile.
Waan gartay.
Marka dhibaato adduunaan soo marnay, dadka xataa meydadka hadday dhintaan.
Xataa ninkii kabtan Ayuu warramay waa kii dhahayay anagoo banaankan lasoo tumayey.
Lama Ha, marka xaaladda halisa soo socota, jeel ogaadeenkii waa lasoo celinaa hadduu Cabdile Ha, Cabdi ma xirin sababta Cabdi gadaashiisa la xiray.
Ilaa Cabdi jeelgodan ma xidhina. Cabdi wuu furan yahay weli.
Jeel ogaadeenkiisa waa la dhisaa, waa la diyaarinaa.
Wuxuu dayactiran yahay hadda in albaabada loo furo maa kaa dhahay.
Shaki la-aan waa shaki la-aan, madaxafaa laga dhigay, waxbaa maqlaya kow dhe, dib ha loo howlgelinaa. Marka xaaladda halisa jirto, annaga xataa dhow Etoobiya kama hadli doona hadduu Cabdile soo laabto.
May, waan ku hadlaynaa weligana Etoobiya waan la dagaalaynaa, Etoobiya kama daynayna anagu mawqifka naga iyo maarata Etoobiya waxaan ka aaminsannahay nalaguma caburin kare, nalaguma cagjuglan karee. Sidoo kale waxaa kamid ah Cabdi Iley, kabtan Ayuub markuu jeel Ogaadeen booqday, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Cabdi Iley sawiradiisa weli ku dhegan. Yarkii tusaya lahaa askari Itoobiyaan dowladda federaalka wuxuu yidhi sawiradan Cabdi Iley maxaa meesha weli ku dhejiyey? Waa xusuus buu kuleeyahay, qudhiisa lagu xusanaya inuu dilaayo. Ya.
Hadduu soo laabto aa kasii daran wuxuu samayn doono. Cabdi Iley ceel badan oo qabaa.
Waan gartay.
Qaabka loo shirqoolo.
Kuwii xataa intay Jigjiga laga qaada lacagaha la siiya la dhihi jiray maxkamadda hore isaga kuma qaraati fura.
Ha, rag dad badanaa jira horta Cabdile ceel uu qabo. Kuwo badanoo gadaashiis qayliyey oo cagjarkan oo markaas si fiican u hadlay iyo rag badanaa markaas odaga weeraray ayaa halis ku jiro.
Waan gartay.
Xitaa Gafaydha halis ku jiro.
Ama gafadhaas wuu qaxi gafay Cagjar saa ka horreyna.
Gafaydha Cagjar ma hadduu baxo ma joogaya isagana.
Ma wuu ka horreyn be.
Ha, marka xaalad jahwareera ka jiro dowlad deegaanka, dad waa la kala bixi doonaa hadduu Cabdile soo laabto shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee saaxiibkay Goni. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay inuu ka shallaytaysan yahay gebi ahaanba in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya 2018-kii horaantii in uu gebi ahaanba uu la jaan qaadi waayo ayuu si weyn uga shallaytaysan yahay. Sidoo kale Cabdile waxa uu sheegay in uu raacay bas u socda xabsiga weyn ee Qalati loo yaqaano ee ku yaala magaalada Addis Ababa, ama uu Cabdi Iley ku xidhnaa ugu yaraan 5 sano ka badan uu xabsigaasi uu ku jiray, in uu weli uu ka shallaytaysan yahay arrintaana uu gacmaha ama dhibaatada ku dhacday xabsigaasi u galay inuu asagu isu keenay, baskana uu asagu galay, waa sida uu Cabdi Iley sheegay. Sidoo kale Cabdi Iley wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu horumar aada u ballaadhan gebi ahaanba ka sameeyey dalka Etoobiya, loona baahan yahay shacabku inay taageeraan cid kasta oo ka hor timaada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna tallaabo cad laga qaado, uuna garab ku siinayo inay tallaabo laga qaado. Weli waxyaabaha la yaab kale waxaa ah inuu u duceeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo uu yidhi ciddii ka hor timaada Allaha dhibaataha ku sallido uu yidhi. Xoogaga TPLF ayay Cabdi ay Abiy sidoo weyn isu hayaan ama ku hanjabaya inay dagaalami doonaan ayaad moodaa inay qudhigooda iyo Cabdi ay iswajihi doonaan, qudhigoodana way ka hadli doonaan kolley warbaahintooda, ayaguna way soo qaadan doonaan hadalkiisa, inkastoo warbaahinta dhanba ay hadda si toosa u fulin ay u sheegayso hadalka Abi aandhaho Cabdi Iley. Sidoo kale Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray kana soo baxsaday gobolkaasi ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu dhisayo xisbi la bahoobi doono xisbiga talada haya. Xisbigan ayuu sheegay inuu ka qayb gelin doono saraakiil badan oo TPLF qayb ka ahayd.
Xogtu waxay leedahay xisbigaasi waxaa qayb ka noqon doona Cabdi Maxamuud Cumar, ondhaho madaxweyne hore ee deegaanka Soomaalida waa Cabdi Iley, ayaa qayb ka noqon doona, oo ayadana labadooduba ay si toosa iskula yegleeli doonaan xisbigaasi. Xisbiga PP ayuuna si toosa xisbigaasi ugu biiri doonaa. Waxaadna moodaa Abiy Axmed inuu hadda dhisan doono madaxyo weyn ee siyaasadda Etoobiya muddo dheer kusoo jiray, uu Geetaajo uu kow ka yahay, Cabdi Iley, saraakiil badan iyo Tigrayga oo qudhigooda xubno badan laga soo qaadanayo, sida madaxa jaamacadda Maqale oo asna dhowaan Abiy Axmed u magacaabay madaxa sare ee waxbarashada dalkaasi Etoobiya, ama agaasimaha guud ee waxbarashada dalka Etoobiya uu Abiy Axmed uu u magacaabay, asna Maqale kasoo hayaamay. Abiy Axmed ayaana samaynaya inuu raggii hore ay isku TPLF isla soo ahaayeen uu dib u soo ceshado, talada dalkana uu wax weyn uu ka weydiiyo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa laga sii daynayaa maxaabiistii ugu badnayd ayaa weli soconaysa, oo ahaa kuwii dagaaladii lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee udhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay waxa Hargeysa ka socda iyo waxa Garowe ka socda iyo waxa Laascaanood ka socda iyo waxa Muqdisho ka socda iyo gebi ahaanba doorashadii qudhigeeda qof iyo codkeed halka la marayo, iyo mucaaradkii oo afka juuqda gabay, iyo Xasan oo hawlihiisa iska wata oo loo joojin maayo, weli hawsha ay kusii taagan tahay. Bal Gooni, Hargeysa iyo Garowe noogu horreeya, maxaa u kala dambeeyey?
Horta maxaabiistii lasii daynaya 11-ka ahayd ayaa maanta Garow laga dejinaya. Maxaabiistaas waxaa lagu bedelaya 16 ay haysato, maxaa la yidhahdaa?
Puntland.
Puntland ay hayso, gacanta ku hayso. Ilaa maxaabiista Laascaanood ku xirneed waa la kala qaybiyay, qaybaha Puntland la geeyey, oo dadkan dee noloshoodii wixii markay SSC Khaatumo wada qaabili weyse. Ilaa 300 ay dheeraad maxaabiista hal meel laguma wada hayn karee.
Oo maxaabiistii SCS qayba Puntland ku xidhan?
Qaybaha Puntland la geeyey, ha. Marka qaybtaasaa lasoo daynaya, qayb kamid a 16 maxbuusa lasii daynaya oo iyagana diyaaradda keento, 11-kaasaa la saari doonaa 16.
Waan gartay.
Marka dhan walba Somalilandna faa'iido qabto. 25 horena waa loo sii daayay bilaa shuruud ah, haddana 16 ay ku darsadeen. Halkaas waa meeqo? Waa 41 maxbuus wa.
Si fudud bay ku heleen.
Ha, marka xaaladdu waa isugu toosan tahay. Ayagana waxay soo daayeen 11 maxbuus keliya. Marka waxay rabaan mar walba 41 maxbuus iyo 16 inay isdhaafsadaan, inay 11 dhiibaan, 41 loo soo daayo, waxooda isku dhamaadaanba inta yartay ahaayeen.
Oo Isbarbardhigay ku samaynayaan.
Ha, inta yartay.
Waxay rabaan Maxaabiistan yar iyo maxaabiista badan inay hal mar isla dhamaadaan.
Ha, marka waxaa kaloo la yaab leh, maxaabiista lasii daayay SSC ay sii daysay 25 ay ahaayeen. 25-kaas 19 oo kamid a Garxajis ahaayeen.
Waan gartay.
Hadda marka kuwan maxaabiista lasoo daayana 11 waay, 11-kooda.
10 baa Dhulbahan.
10 Majarteena, halna waa Warsangeli.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye si kalaa loo dhiga baasha. Waxaa waa Puntland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Puntland iyo SSC.
Qolyaa lagu xumaynayaa.
Somaliland maxaa u dhow Puntland hadda?
Puntland baa xidhiir wanaagsan.
Puntland aa u dhow, xiriir wanaagsan la leh. Taas marka waxay muujinaysaa haddaa idinka Garxajis la soo dayseen oo Garxajis soo dhawaysateen, anagu waxaa Majarteena nooga kiin dhow Dhulbahantow.
Jarteen baa soo dhaweysan. Iyagoo lagu xumeeyey markaasi.
Marka baasha halkaasay maraysaa, laakiin SSC waxaasoo dhan uma joojinayso. Maxaabiis badan haystaan, ilaa 300 ku dhawaad ay hadda haystaan, gacanta ku hayaan. Taasay marka wax walba ku awoodaanba ayaga wax ka maqan. Marka SSC haddii 11 lasoo daayey, 67 11 ka jir, maxaa soo haray? 56aa soo hartay. 56 bisaa ka maqan maxaabiista SSC oo ku jira ninka xildhibaanka ahaa Dalmar. Marka intaa haddii ay yiraan xataa 100 aan u daynaynaa, 56 soo daaye, SSC faa'iida way qabtaa, sababtoo 56-du way helaya. Waxaa kusii haraysa 200 oo kale kusii haraysa xabsiga. Marka Somaliland mar walba ayada dhibanaa. SSC hadday ka wacdaan ama hadday yirahdaan bariga Sool ama ay ka warwareegsadaan xitaa, weli waxa waaye SSC waa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro laakin wuxuu ballan qaaday inuu sii dayn doono maxaabiista xiran dhammaan, inuu sii dayn doono, bariga Soolna uu xallin doono, Hargeysa Laascanood isku furi doono. Howl kale asaga waxaa waye isku dhibsado waay. Arrintaasna waa arrin kaloo taagan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Koonfurta Somalia haddaa aadno, ninkii Aadan Madoobe ahaa mooshinkiisii iska saarnaa miiska ayaa umalaysaa inuu qafiifay. Mar haddii la sheegay xildhibaankii in laga qafiifiyo oo xildhibaanka iska sii joogi doono, oo ninka xildhibaanka ah Cabdullahi Abiib.
Waa loo ogolaaday miya?
Inuu iska joogaa laga yaaba, waxaa micnaha inuu ka laabtaa laga yaaba Aadan Madoobe oo ninkaa iska daayo. Marka haddii ninkaa iska daayana, mooshinka meeshaas ku burburaya.
Mooshin meeshaas ka baxaya.
Ha, marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in beelaha Soomaaliyeed ee dagaal isku dhaarsadeen.
Kuwayaa isku dhaarsan?
Beelaha hadda Soomaaliyeed inay Shabaab la dagaalami doonaan.
Ha ha.
Marka waxaa la yidhi beelaha iska soo saaraan. Waxaa marka dagaalka Abgaal niman la yidhaahdo, niman Harte Abgaal, gaar ahaan Warsangeli, oo dhulku ay kasoo baxay, ay degnaayeen, dhulka hadda laga soo baxay, masaajid Calguud, meelaha aada u badnaa, waxay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan bees. Marka waxay isku dhaarsatay, shir ay qabteen in beelaha daacadda oo ka yahay dagaalka Inay la dagaalami doonaan, ayaga ay noqon doonaan dadka hormuudka u ah dagaalka la geli doono.
Waa arrin aada soo dhaweynayno.
Marka waxay sheegeen beeshaas Warsangeli inay dagaalka u kala hari doonin, beelaha Mursade iyo Xawaadle iyo Habar Gidir oo ayagana dagaalka daacad ka ah in lala dagaal galo. Abgaal kale waxay dhahan hadduu dagaal diida xataa waa iska dhaafayna, laakiin nimanka Warsangeli markii la yidhaahdo Abgaal nimanka ugu dagaal kulul waay, Shabaabkana og yihiin inay dagaal soo galaan nimankaas culeys ku tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Saanad military tiro badan jiidaha hore dagaalka loo daabulay. Masar iyo Soomaaliyana waa isku dhaceen, oo waxaa waaye Masar howlo badanaa jiro oo markaa dowladda Soomaaliya dhankeeda ka cagajiidaya hadda, maadaama Axmed Macalin Fiqi oo saaxiibkooda meesha laga saaray, haddana siyaasaddii ay sii jiitamayso, Etoobiya saaxiib la noqoto. Sababtay u qaylinaysa Masar waxaa waaye Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda oo loo wareejiyay gaashaandhigga, ninkaas oo ayagana markaa aad ula socday oo xaaladooda isfahansanaayeen, inta badanna Soomaaliya galaangalkeeda asaga ka shaqeeyay. Marka sababta Masar u qaylinayso Etoobiya lala saaxiibo ma ahee, Axmed Macalin Fiqi meesha baneeyay waay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.